Qaybtana qaybta afraad waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 11-kii bishii Juun. Dabashana qiimaha badan aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysiiya wararka. Dowladda Finland ayaa sheegtay in ay dowladda Ruushka ay weerar xadgudub kusoo qaaday hawada Finishka dalkaasi, iyadoo sheegtay in gacanka the Gulf of Finland ay soo marmareen diyaaradaheeda, iyadoo si toos ugu soo xadgudubtay gudaha wadankaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in magaalada la yidhahdo Loviisa lagu arkay, ayaa layidhi, gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidamada, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay keliya 90 kilomitir ay u jirto magaalada caasimadda Helsinki. Siday wararku ay xaqiijinayaan, dalka Nordic ku yaalla oo dhowaan ku biiray gaashaanbuurta NATO ayaa wadnaha farta uga haya in uu hadhowto lafdhabar u noqdo dagaalka weyn. Dalka Czech Republic ayaa isaguna Ruushka ku eedeeyey in dab la qabadsiiyey xarunta basaska ee magaalada Prague ee xarunta wadankaasi ay ahayd barifur iyo duulaanka dadban ee dowladda Ruushka ay qaadayso, isaga oo taliyaha booliiska ee aagaasi ee leedahay Martin ee dalkaasi aan dhaho Martin Van Vraski uu sheegay in la qabqabtay 26 jir dad uu ku jiro oo loo maleynayo inay Ruushka ka jiraan. Waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqyada balmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soconayeen. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay xoojisay joogitaankeeda sirdoon ee wadamada reer galbeedka gacansaarka lale ee bariga Yurub. Dhinaca kalena, ururka Xisbullahi ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad ay nidaamka Israa'iil iska leeyihiin, kadib markay sheegeen inay la eegteen gantaalka surface to surface air missiles loo yaqaano, the air missiles, kaasoo ay sheegeen in gantaalkan uu noqon doono mid ka mid a kii ugu weynaa ee loola eegto gantaalo ay dhowaan ay ridayeen oo tijaabinayeen. Diyaaradda Hermes 900 waa mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee Israa'iil ay haysato ee dhinaca droniska ah, sidoo kale ceera ilaa iyo 20,000 oo feet oo hawada sare ah. Marka inay gantaalka noocan oo kale lagu dhufto waa horumar ay gaadhay Xisbullah. Duqeyn aad u ba'an labada dhinac dhex maraysa, ayagoo gantaalahan ay hadeerta lasoo caanbaxeen ay muujinayso, ayaa layidhi kanshada u leeyahay. Dhowaan ayaa diyaaradda F-16 ee Israa'iil ay faraci dale ku badbaadiy kadib markii gantaal isaguna casriga lala egtay. Dhowaan ayay dowladda Iran sheegtay inay u qaybsay hub aad u weyn. Dhinaca kalena haddaba, Soomaalida ayaa la sheegay in ay marmar ka dambaysa ay sii socoto khilaafaadkoodii xoogganaa ee u dhexeeyey. Waxaa sii darsanaya, ayaa layidhi, khilaafaadka dhinacyada u dhexeeya, gaar ahaan iyadoo hadeerto khilaafka u dhexeeya dowladda maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo sii darsanaya. Puntland ayaa codsi u dirtay deg deg ah saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya, iyagoo u gudbisay codsi ku aadan in si cadaalada loo qaybiyo taageerada bini'aadanimo, midda horumarineed iyo taageerada miisaaniyadda Soomaaliya, iyagoo sheegay in gebi ahaanba walaac xoogan ay ka qabaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay, siyaasadayn xoogana ku samaysay kaalmada deeqbixiyaasha caalamka iyo in la taageero miisaaniyadda lasoo mariyo bangiyada Puntland. Waxaan u kuurgalnay isbeddelka murugsan ee xukuumadda Muqdisho, taasoo deeqaha u isticmaalaysa ajandayaal siyaasadeed, ayaa lagu yidhi hadal markaasi dhiig da-yo la sii daayey, taasoo u eg in markaasi Soomaalidu ay hadeerto ay kala xiriir furanayso. Tan iyo markii la doortay mar labaad, siyaasadaynta mashaariicda iyo barnaamijyada iyo taageerada miisaaniyadda dowladda Puntland ayaa socday. 18-kii bilood ee ugu dambeeyey dhowr jeer ayaanu arrintan u soo gudbinay bangiyada horumarinta iyo deeqbixiyaasha, ayuu yidhi qoraal rasmiya uu soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isagu markaa caalamka u kala diray. Siduu wuxuu sheegay in Puntland, annagoo ka duulayna xaaladan adag, waxaanu ka codsanaynaa saaxiibada labada dhinac iyo kuwa badanba in ay garwaaqsadaan culayska ay xaaladani leedahay, islamarkaana aysan gacan ka geystaan sidii dowladda Puntland u heli lahayd kaalmada deeqbixiyaasha, islamarkaana ay Muqdisho loo baalmari lahaa oo gebi ahaanba ay siyaasadaysay. Wuxuu yidhi islamarkaana, anoo ka duulaya xaaladan adag, waxaanu ka codsanaynaa saaxiibada beesha caalamka. Waa toos baa loola hadlayaa beesha caalamka, iyo waxay yidhaahdeen iyo dhinacyada iyo kuwa badan in ay garwaaqsadaan culayska ay xaaladani leedahay, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii Puntland u heli lahayd kaalmada deeqbixiyaasha, islamarkaana ay bixiyaan taageero miisaaniyadeed oo ka madax bannaan siyaasadda Muqdisho ee foosha xun. Puntland waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay in cid kasta oo ay khusayso ay kala shaqayso sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Wadamada warqadda loo qoray waxaa kamid ah Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Norway, Switzerland, Australia, Canada, Finland, Germany, Belgium, Netherlands, Denmark, France, Italia, Ireland, Spania, China, Japan, Turkey, UAE, isku tagga Imaaraadka Carabta dabcan laga wado, Qatar, Kuwait, Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo European Union, IGAD, African Union iyo League of Arabska dabadamada laas kala baxay, iyo sidoo kale the Organization of Islamic Cooperation ururka la yirahdo. Tan ayaa muujinaysa in isqabqabsiga fadeexadda leh ee Soomaalidu hadeerto uu egyahay mid geed walba inuu qabsado u diyaar yahay. Watribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan.
Caalamka oo idil, daawadayaal, fari kama qodna wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Ee dhinaca kalena, mar walba oo horta i dhaweyto, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen halka ay ku dambeysay hooyo Soomaaliyeed oo in badan cabanaysay xilligii doorashooyinka dalka Soomaaliya oo la odhan jiray Qaali Tahliil, Qaali Guhaad, Qaali Guhalaal, oo sheegtay in gabadheeda, Allah u naxariistee, sida ay la sheegay dhimatay, Ikraan Tahliil Faarax, ay muddo daba socotay ayaa la waayey muddadii labadii sannadood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dalka ku guuleystay. Laakiin dhowaan ayay haddana mar kale hooyadu soo dhawaaqday, iyadoo sheegaysa inay haddana xaqa gabadheedii ay raadsanayso. Ikraan Tahliil hooyadeed muddo dheer kadib waxay sheegtay in ay si dareen leh uga hadlayso kiiska gabadheeda, ayagoo dadka qaarkood ay in badan ay shaki ka muujiyeen. Wax ka qabsoomay weli ma jiraan. Waa iska dhibanahay oo ma seexdo, sonkor iyo dhiigkar ayaa igu dhacay, ilaa iyo haddana wax ii damqaday ma jirto, ayay sheegtay, iyadoo oo marakan aan sidii caadada ahayd aysan eedaynaynin mas-uuliyiintii dalka ee hore ee hay-adda nabadsugidda horey u hayay. Waxay baaq u dirtay markan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay Aadan Madoobe, oo ay 2 sannadood iyo jarjar, ayadoo xilliga doorashada hadeerta lagu dhow yahay, ay hooyadan soo hadashay. Dad badan ayaa isweydiiyey sababta ay hooyadu usoo hadasho xiliyadan oo kale, xilli ay ahayd inay gorsii horeysay ay gabadheeda kiiskeeda ka hadasho ama ay sheegto cidda hortaagan. Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa ku eedeysay xubno dowladda federaalka ka tirsanaa ee dambe ee uu ka mid yahay Mahad Salaad, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka Alcadaala iyo xubno kale inay ku lug lahaayeen qorshaha gabadhaasi. Laakiinse is eedayn iyo isku tuurtuur kadib, haweeneydan ayaa aamustay oo la waayey in dhaweyto warkeeda, hadeertana dib usoo kacantay. Belarus waxay ku dhawaaqday in ciidamada qalabka side ee wadankeedu ay qayb ka qaadanayaan ridista iyo difaacista hubka nukliyeerka, iyadoo oo sheegtay inay soo gaadhay casriyeyntii hubkii ugu dambeeyey nukliyeerka, maalmo kadib markii madaxweynaha dalka Russia uu sheegay in uu faraha ka saarayo hubka nukliyeerka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Belarus, Victor Khrenin, ayaa sheegay in dalkiisu maanta uu qaaday tallaabada casriyeynta iyo sidoo kale active garaynta waxa uu ugu yeedhay rakibaada hubka, uu ugu yeedhay inuu noqon doono isku diyaarinta jawaab celinta argoosiga ee hubka nukliyeerka dagaalka isku garaaci doono ee soo jiijiile. Halis aad u weyn ayaa ka oogan aagga xuduudda Poland kadib markii ay dowladda dalkaasi Belarus ay sheegtay inay ridi karto waqti kasta tijaabada hubka nukliyeerka. Dowladaha reer galbeedka ayaa wadnaha farta kaga haya damaca rasmiga iyo ujeedooyinka dhabeed ee uu leeyahay madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin. Putin ayaa sheegay in haddii dalkiisa ay ku socoto weeraro dhinaca markaasi hubka hubaynta jabhadaha ka dhanka, ayaguna inay ku khasban yihiin in ay qaadaan tallaabooyin noocaas oo kale. Ruushka ayaa sidoo kale la shareeyay dalka Iiraan. Dalal kale ayaana laga baqaya in hubka nukliyeerka gacanta u geliyo. Qaarkood waxaa laga baqaya inay ka mid noqoto dalka Suuriya, oo dabeedna ay dhagay faray keeni karto, iyadoo taasi marmar ka dambaysa ay kasii dari karto, ayaa la yidhi. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka ee magaalada Fox News Minneapolis kala yidhaahdo, ayaa waxay wararku ay sheegayaan in isayga Ilhaan Cumar lagu eedeynayo wax isdabamarin dhinaca dhaqaalaha ah, iyagoo dadka qaarkood ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay ay jiraan dhaqaale uu isdabamariyey. Waxaa la sheegay in dadka qaarkood hadda maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku eedeynayeen in lacag 3 milyan oo doolara oo Ilhaan Cumar loo ururiyey lagu darsaday ganacsiyo, taasoo ay haatan ay sheegayaan in sayga Ilhaan Cumar haatan uu ku jiro, ayaa layidhi markaasi warbixin ku saabsan qadiyaadka waaweyn ee ah in lacag isdabamarin, xubno ganacsi la wada samaystay iyo arrimo kale ay ka shaqeynayaan xubnihii ugu dambeysay. Sida Fox News 9 uu sheegayo, haatan waxaa la sheegay inay tani cillad ku noqon karto Ilhaan Cumar dib u doorashadeeda bisha November, inkastoo ay goorsii horeysay reebka xisbiga gudaha ay kusoo adkaatay, banaankana ay u taagan tahay inay mar kale markii saddexaad ay aqal Kongareeska, ama markii aan dhaho saddexaad ama afraad, ay aadayso aqalka Koongareeska. Ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa beenisay inaysan haba yaraatee weligeed aysan Soomaaliya ka codsan inay ciidankeedu isku diyaariyaan inay baxaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal ay soo saaray, iyagoo sheegay in dadka baraha bulshada isku baabacsanaya kaliya ay aragtay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia waxay sheegaysaa inaysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan in Ethiopia lagu wargeliyey in ciidankeeda nabad ilaalinta ay ka kaxaysato Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda Nabiya Telda ayaa war saxaafadeedka ku sheegay in warka ku saabsan inay ciidamada Ethiopia ka baxaan Soomaaliya ee uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn, arrintaasi aysan ahayn wax official ama rasmi ah. Afhayeenka wuxuu intaas ku daray in ay Ethiopia aysan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi oo ka soo baxay dalka Soomaaliya oo Ethiopia loo soo diray. Nabiya Tala waxa uu sheegay in wadahadallo la xidhiidha ciidanka bedeli doona ATMIS aanay bilaaban weli, islamarkaana ay socoto wejigii koobaad ee bixitaanka ciidamada. Kumanaan askari oo Ethiopiana oo aan ahayn qaarkood xitaa aan ka tirsanayn ururka Afrika ee ATMIS Ayaa jooga oo dalka Soomaaliya iska sii joogay berigii ugu dambeeyey oo dhan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi gebi ahaanba inaysan kala caddayn qorshaha dowladda Soomaaliya ee ugu talagashay hanaanka bixidda iyo saarista, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay talaqdhoon iyo nidaam la'aan jahawareer leh, taasoo wararka qaarkood ay sheegay inuu ka imaan karo faraaq. Laakiinse la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa dhawaan sheegay in Etoobiya aysan sii joogi karin dalka Soomaaliya maadaama ay cadow xira xiraa tahay. Dabadeedna taasi waxay dhalisay khilaaf hor leh oo Soomaalida dhexdeeda ah, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu kaga jawaabay inay taasi la mid tahay in idihii waraabaha loo dhigay oo ay ka wadaan in deegaanadooda keliya la doonaya Shabaab gacanta loo geliyo. Amaanaal.